Eedan la yaabe arxankeedu daraana, isla nimada guudibu ma ilaalinayse.
Ishay kugu gubtaayo.
Ishay kugu gubtaayo, afkay kala dirir. Hooyo ilaanta adduunyada hubaashi haliskama baxdeeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaan idin soo jeedinaya anigoo ah walaashiin Baari Nalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami.
Boqorada barakaysan, waa mahadsan tahay. Asxaabta dhammaanteed waan idiin mahad celinayaa qaabka sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan oo aada noo daawataan. Aada baa ugu mahadsan tihiin xilli kasta iyo goor kasta iyo meel kasta ay idin tahay. Waanu idin salaamaynaa.
Asxaab sharafta le oo qiimiga badan, waana jecelnahay, Ilaahay hayna jeclaado. Asxaabteena familkeena kamid tihiin. Waxayna leenahay share iyo like iyo commentiga aad iyo aad.
Waxay noo
ka maqnaanina, ha ka maqnaanina, waana ina jecelnahay. Macaan, caawa maxaa haynaa?
Caawa waxaanu haynaa barnaamijka qisadii xanuunka badnayd oo aynu idin sheegnay horay, aan idinla soo wadaagnay qaybteedii labaad. Qaybteedii koowaad aan idinla soo wadaagnay ayaanu waxaanu wadnaa qaybteedii labaad.
Aad iyo aad.
Hooyo ilaanta adduunyada hubaashi haliskama baxdeeno. Waa run, hooyo la-aanteed dhibaato badan baa dadka soo wajahda.
Aad iyo
Sheekadaas waxaa saldhig u ahayd dhibaatadu meesha ka raacday ama meesha keliya oo gabadhaas laga soo galay waxay ahayd hooyadeed oo Ilaahay ka hormariyey oo dhimatay, kabacdigeedna ayeeyadeeda u ahayd hooyo labaad oo iyaduna
hooyo la-aan hooyo saa u kolkoolin jirtay.
Saa u kolkoolin jirtay oo dhimatay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan si aad usoo xusuusataan qaybtii hore aan wax yar kaga soo cesho. Tusaale ahaan, gabadhani waxay ahayd gabar yar, laba wiiloo walaalaheeda iyo iyada iyo gabar yaroo adeerkeed dhalay waxa haysay ayeeyadood aabe. Ayeeyadood aabe waxay ahayd qof u heelan booskii hooyadana u joogta saddex afarta caruura oo caruurtaas iyada caruurteedii baa dhalay, ayay u ahayd.
u buuxisay
Islaantani magaalo kale oo maaragtay dhinaca kale ah oo adigu meeshaas goobtaas aan ahayn bay joogi jirtay. Gabadhan hooyadeed ayaa guriga lahayd. Gabadhan yarta ah hooyadeed ayaa guriga lahayd. Ayeeyadeed ayay doontay aabe markaas oo magaalo kale joogtay, way soo kaxaysay, way keentay oo waxay tiri marka waa sodohdeed dabcan.
Aad iyo aad.
Sodohdeed ayay magaalada keentay, iyadaa marka magaalada ku hayn jirtay oo dee qof
Macnaa hooyadeed macaan bay ka dhigatay.
Hooyadeed macaan bay u ahayd. Ayeeyaduna markaa waxay ahayd qof iyada laftigeedu aan waayeel ahayn, ah qof maaragtay shaqaynaysa Aqoonna leh.
oo shabaab. Maasha Allah.
Aqoonna leh oo weliba dhakhtarada bay ahayd.
Maasha Allah.
Marka magaaladay usoo wareejisay, ayeeyadii iyo guriga ku nool iyo carruurtii baa islaantii dhimatay. Marka waxaa dhintay carruurta hooyadoodaa dhimatay. Sidaasay ayeeyadii la keenay kula wareegtay oo odayga carruurtan dhalay dhashay. Sidaasay carruurtan horta kula wareegtay oo guriga iyo Ay ku haysay.
ku haysay.
Muddo haddii ay joogtay way dhimatay islaantii ayaa iyaduna dhimatay. Gabadha aabaheed xaas kale uu qabay, carruur kale u dhashay, xaaskii kale iyo carruurtii kale wuu soo wareejiyey, gurigan uu ku hayay. Carruurtan marka waxaa soo food saartay, marka waxaa soo food saaray culays aad iyo aada u badan oo aad u xanuun badan oo ilaa hadda macnaha nabar ku ah iyaga, qaabka loola dhaqmi jiray iyo dhibaatada ay ku haysay.
Aad iyo aad. Maxay ii sheegtay?
Eedan la yaabe arxankeedu daraana, isla nimada guudibu ma ilaalinayse.
Ishay kugu gubtaayo.
Ishay kugu gubtaayo, afkay kala dirir.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad marka.
Jiraac igu dhamaatay.
Aad iyo aad marka.
Waxay ii sheegtay macaanow abaayo ina mar walba isla hadalnaa in maamadu ay samayn jirtay inay dharka ku dhaqi jirtay.
Si fiican, si fiican.
Dharka dhaqitaanka ay gabadhan ku dhaqayso way ma dhaqi karto, awood uma laha, waa ilmo yar markaas oo dee guriga dharkiisoo dhan ma dhaqi karto, madaxa inay ka garaacdo. Marka inay intay wiilasha walaalaheeda aaday u jeclaayeen, Ilaahay ha u daayo, Allaha u dhowro, intay calool xumaadaan inay damcaan gabadha inay dharka la dhaqaan, inay markaa maamadu aada u cadaadin jirtay. Waa maamadaas, waa aabaheed islaantu qabo.
Islaantu qabo.
Eedo. Marka waxaan dhihi karnaa eedooyin fiican waa jiraan oo hooyooyinka oo kala Maasha Allah.
Isku mid maaha.
Marka gabadhaas waxaa soo martay qiso aada u xanuun badan oo u calool xumo badan. Marka nala dhegaysta oo nala socda.
Iyadoo macnaha gabadhu rafaadkaa guriga dhexdiisa kaga jirta oo rafaadkaas ku jirta oo dhibaatadaas haysato, iskuulka macalimiinteedu way ogaayeen hooyadeedaa dhimatay iyo carruurtan hooyadoodaa dhimatay. Iskuulkana dad aada ugu firfircoon bay ahaayeen. Hooyadoodaa dhimatay way la socdeen. Weliba maamulaha iskoolka iyo gabadhan macnaha carruurtan hooyadood qaraabay ahaayeen. Wuu la socday marka si dhow buu ula socday. Lagama bixin jirin.
Maamulahaas aada ugu roonaa. laakiin iyadoo yar bay dhimataa maamadu.
Maamuluhu aad buu Aada iyo aad. Ayeeyadana waxa weeye mar walba carruurtu lacagtii ay bixin jireen markay hooyadu noolayd iyo ayeeyadu noolayd way istaagtay lacagtii. Waxay noqotay iskuulkii marka iskuulka bilaash, si bilaasha Bay ku dhigan jireen.
baa looga dhigay.
Marmarkay helaanna waa la bixin jiray, inta kaleetana dee lama bixin jirin. Laakiin culays iskuulka xoogaa caawinaad bay ka heli jireen. Iyadoo halkaa xaaladdu marayso, ina adeerkeed ayaa nin dilay. Ninkii ina adeerkeed ahaa qisaas iyo waxbaa la damcay in la qisaaso, oo kadib sheekadii waxa lagu gebagabeeyey in lagu heshiiyo in maaragtay magna la bixiyo, gabar godobtira la bixiyo. Gabadhii godobtirka ahayd waxay noqotay gabadhan yarta ah oo aanu hadda ka sheekaynayno oo 14 sano jirka ah. oo Rajada ah, ayeedeedna dhimatay.
Rajada ah. Ayadii soo korsatay.
Ayeeyadii soo korsatayna ay dhimatay. Ayaa go-aan lagu gaaray in gabadhan la bixiyo. Gabadhu iskoolkeeda iska dhiganaysa. Subax ayaa waxaa la damcay gabadhii marka in la kaxeeyo. Waxaan u boobsiinayaa hadalka awal intii dhegaysatay, waxaan rabaa inay barta kala jaan qaadan kuwa cusub oo dhegaysan doona. Marka asxaabay, gabadha intaa yaroo rafaadka aan rabnay inaan ku darno qisada tan koowaad dib ugu noqda inta maaragtay Inta aan dhegeysan.
Qofkii aan dhegeysan.
Marka waxaan ka bilaabaynaa macaanay gurigii gabadha, gurigii baa la geeyey.
Gurigii odayga.
Gurigii odaygaa la geeyey.
Odaygii lagu daray waayo oo ninkeeda ahaa.
Ha, marka markii gurigii la geeyey, guriga qayb laba qaybood buu kala yahay. Qayb waxaa degan Bahdii weyneyd.
bahdii weyneed. Wiilkii la dilay oo dhintay hooyadiis.
Hooyadiis iyo walaalihiis. Waxaa kaloo gabadhu ay ku dartay guriga markii la geeyey, macnaha waxay tiri murugada ugu badan waxay ahayd, waxyaabaha murugada ah waxaa ka mid ahaa in gabadhu waxay tiri waan ka warqabay ina adeerkay ninkii uu dilay reerkoodii inay yihiin.
Weliba gaar ahaan wiilkii dhintay aabihiis inuu yahay ninka lagu
inuu aabihiis yahay in lagu daray oo wixii oo dhan dee markiibaa laysoo sheegay. Qaab aad u foolxunna waa laysoo kaxeeyey oo sidii ridii baa la isoo jiiday macnaha oo la igu keenay guriga. Marka oo magaaladu dhan i daawanayso oo wax islaama oo ii gargaara aan waayey, bini aadan ii diirnaxa macnaha, iyadoo lay jiidayo oo gaariga si jujuuba laygu soo geliyey. Si kastaba ha ahaatee, guriga haddii lay keenay, carruurtii iyo dadkii way joogaan. Waxaa ugu darnaa bay tiri carruur bahda wiilka la dilay, bahda wiilka la dilay, odag laba bahood buu lahaayo, bahda wiilka la dilay ma ahaane bahda kale oo hooyadood la furay kuwaasaa yimi oo iyaguna aad dhib U xanaaqsan u ahaa.
Xanaaqsan.
Marka
Iyo xaafadaha dhan baa iisoo daawish tagaaya oo anigi baa filin layga dhigtay. Oo qof kasta oo yimaado ma ninkii wax dilay oo walaashiisa ahaa, macnaha guur ahaan looma soo kaxaysana. Waxaan aaminsanahay in loo soo kaxaysta in niyadda laga dilo. Marka waxaa dhacday in markii guriga saa loo geeyey oo guriga la geliyay, waxay tiri naag baa inta iisoo gashay, maqas soo qaadatay bay dirci saa igu kala jeexday, dirci bay inta saa igu kala jeexday bay adigu iga dhaqaaqday.
Gurigii odagaa loo hoynayay.
Ha, waxaa dhacday marka silsilad baa lugta looga xiray. Odaygu markuu soo galo dee waa naagtiisii ahaanba odaygu u haystaa. Dee waana ilmo xuna oo lasoo jajuubay, aan nin aqoon, aan waxba aqoon. Ninkii hore inta looga soo diray xataa haddii la bari lahaa oo ninkan waa lagugu daray maanday saas weeye, xoogaa loo caqli celin lahaa, micnay ahaan lahayd. Laakiin waa lagugu daray horaana loo sida neef ariga inta suuqa laga soo gato guriga la keensaday camal baa laga dhigay. Marka waxay tiri Silsilad bay lugta uga
Waana xiran tahay. Silsiladuna waa xiran, waa ku xiran tahay.
Aada iyo aad. Odayga marka wuxuu qaataabay tiri qoriga baadkiisa buu halka caloosha igala dhacaa. Markuu soo aadana dee waa ilmaha xunkaayo, way qaylinaysaa.
Aamusinta uu ku dilayaa, uu aamusinayaa, aamus.
Aada iyo aad. Marka qayladaas haddii lagu soo baxa xataa dee cid iga celinaysa ma jirto. Adiga dhibaatadaasba ha dhacdo. Nabaro badan buu ku dhuftay, mindi buu la dhacay lugaha iyo gacmaha iyo markay hadlayso bisareex haddii ay hadal iiga sheekayso caadi ba u ooyeysaa oo murugoonaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiga ha u dejiyo, idinkuna usoo duceeya insha Allah. Soomaali weyn inta daawata kilibkaas haddii Ilaha idmo.
Haye macaano.
Halkaasaan kasii wadaynaa. Waxa weeye gabadhii sidii ayaa meeshii lagu gurigii lagu geeyey, qaabkaasaana loola dhaqmi jiray. Waxay tiri marka waxaa ii roonay islaantii Odagu qabay oo wiilka la dilay dhashay iyo caruurta islaantu dhashayba way ii roonay.
odaygu qabay. Hal wiil maahan.
Hal wiil maahane. Wiilkaasi bay tiri ilama hadli jirin oo kuwa kale isaguna dee igaga gaban jiray, laakiin inta kale oo dhan way ii fiicnaayeen.
La qabay. Way ii nixi jireen.
Way ii nixi jireen oo way iga nixi jireen. Waxa ugu sii fiicnaa wiil iyo islaanta, oo wiilkaas yarna uu mar walba ka nixi jiray dee ilmahan yar oo la jujuubayo.
Oo sida loo geliyo xun.
Ha, marka
Oo aabihiisoo macnaha dhibaataynayu ujeedaa, dhibaatada ku sameynaya ilmaha yarka.
Buu ujeedaa. Marka odaygu furaha gabadha silsilada ku xiran qufulkeeda furaha wuxuu ku wataa kiishada ku wataa, keligiisay meesha ugu jirtaa, qof kale Ma arko, isaga unbaa haysta.
ma arko.
Marka islaanta iyo dadkan guriga joogaana isuma dareensiin inay xataa ka xun yihiin, laakiin aad iyo aad bay uga damqanayeen oo uga xumaayeen.
Maamaduna Masayr ba ku jira, ogaada hadda xagga hiilada ujeedaana masayr xoogaa ku jira.
Maamada laftigeeda, Dhinaca waxay ka rabtaa ilmahan yar oo wiilkeedii dhintay, sida dulmiga ah odaygani uu ugu haysto gabadhan yar ugu haysto oo aan waxbana ka ogeyn waxna u geysanna way ka xun tahay.
Oo rajada hooyada haysan.
oo rajada ah, Hooyada haysanna way ka xun tahay.
Aabba ka naxa haysan.
Dhinaca kale waxay kaloo ka xun tahay dee ninkeedii oo dee naar keensaday. Taasina waa mabda' kale oo waa laba arrimood oo aada u xanuun badan. Marka wiil yar oo ka mid ah wiilkii u nixi jiray oo odaygu dhalay iyo gabadhan walaalaheed wiilashii ahaa mid ka mid ah bay is arkaan. Wuxuu u sheegaa marka in maaragtay xoogaa xaaladdu ay meeshay marayso iyo gabadhii iyo hadba sida loola dhaqmo, waxaas wiilkaasi wiilka kale u sheegaa. Waa isla dhalinyaro.
Macnaha wiilka kale waa gabadha walaasheed.
Waa gabadha walaalkeed.
Walaalkeed.
Buu warbixinta u sheegaa. Waxay kaloo tiri xoogaa bay tiri waan wallacay ilaa muddo dhowr bilooda, 2 bilood camal, 3 bilood camal waan wallacay bay tiri. Marka cunana ma cuni jirin, qof iska madluunsan baan ahaa.
Macnaha dhibka jirna wuxuu ahaa gabadha ilmo yar ba eed, xataa wixii dumarka uma imaano guriga odayga, ilmahaba uurkiisa iyadoo Ilaahay
Nacnac. Malaha dee kii koowaadba bay hore kaga daftay.
isagoo soo socda, ha.
Kii koowaad soo socday malaha hore ka daftay dee, macnaha iyadoon weli dhadigaan baa la oran karaa.
Aad iyo aad.
Ha, aad iyo aad. Marka adigu
Awdiyaheedana wadimdi baa ku yaala macnaha.
Aad iyo aad. Marka kolba uun si kastay ahaataba.
Tiri, maamada waxay aragtay ano xoogaa macnaha iska xanuunsan oo cuntaysa. Maamada waxay tiri, "Maxaan kuu keenaa jeclaan lahayd?" Iyo wiilka labadaasba aaday ugu mahad celisaa, mar walba aan la hadlo afkeeda kama dhamaado. Markaas waxay tiri, "Maama, waxaan rabaa xalwad." Markaas waxay ugu soo dareen nacnac iyo waxyaalaha macmacaan oo dhan bay u keeneen. Meel bay intay u geliyeen bay waxay dhaheen, "Markaa u baahatidba, xor maahan ayadu, markaa adigu u baahatidba intaa u baahan tahay kasoo qaado oo cun," iyadoo silsiladeeda ku xiran.
Aada iyo aad. Marka iyadoo halkaa xaaladdu marayso oo xaaladdii aada ugu adag tahay ayaa waxaa dhacday gabadhan abtiyaasheed, hal abti baa hooyadeed la dhashay. Halkii abti oo la dhashayna ma joogo markaas, Nairobi buu joogaa. Maadaama uu Nairobi joogay, wiilashii walaalaheed ahaa mid ka mid ah oo xaaladda loo warbixinayo baa abtigii la hadlay. Telefoon buu kula hadlay: "Abtigo, xaaladaasaa jirta." Abtigii waa adkeysan waayey waxa gabadha walaashii dhashay looga sheegayo.
Aad iyo aad.
Wuu soo duulay, wuu yimid. Markaas ayaa abtigii soo duulay, Nairobi buu ka yimid.
Aad iyo aad. Wuxuu yimid gobolkii Soomaaliya kamid ka ahaa oo gabadha joogtay. Abtiga iyo labada wiil oo la dhashay gabadhu aaday iskugu egyihiin. Marka waxaa dhacday abtigii iyo labadii wiil oo isla joogaa waxaa yimid odaygii wiilkiisii, gabadha odaygii qabay wiilkiisa u yimid.
Waa wiilkii u nixi jiray.
Aad iyo aad. Wuu fiiriyey abtigan iyo labadan wiil si iskugu egyihiin. Wiilashu waa u sheegeen, waxay dhaheen, "Ninkan waan abtigan."
Maadaama uu gabadha xogteeda mar walba usoo gudbiyo u naxo ay og yihiin.
Aad iyo aad. Raalli kama ahan macnaha wiilkan iyo habartuba in gabadhu ay guriga sii joogto, macnaha dhibaatada lagu hayo ilmaha yarkaa saqiirka. Marka waxay ku dhaheen wiilashu, "Waa abtigani Nairobi deganaa oo yimid." Okay, masaas ahaa wakaas adiga garbu siiyey wiilkii, waa la waday odaygii gurigii gabadhu joogtaa kor laga soo tusay.
Waxaa la isku afkartay marka markii guriga kor laga soo tusay, waxaa la isku afkartay in odaygani uu iska dhigo qof kiradoon ah oo kira raadinaya, waa abtigii.
Guriga Kiraysanaya.
Guri kira raadinaya oo guri kira ah raadinaya. Guriga saa inuu kusoo gargaraaco, albaabka laga furo. Islaanta way og tahay, wiilkeedaa u sheegay sheekada oo dhanna saasaa looga dhaadhiciyay, macnaha wax oo dhan Silsilad isku xiran bay ahayd.
Silsilad isku xiran. Macnaha wiilkii wuu soo noqday, habartiibuu u yimid, habartiibuu u sheegay, gabadhiibuu u yimid, wuxuu ku yidhi abtigaabaa yimid, saasaa jirta.
Hana la hadlin.
Hadda saana ogow, markuu guriga soo galana abti kor ha u fiirin, hana la hadlin.
Ha la
Okay, abtigii waxaa dhacday galabtii inuu guriga yimid asagoo guri kiraa raadinaya, odaygii oo jirdinka fadhiya, gabadhii oo dhar dhaqaysa oo fadhida deedka dhexdiisa, silsiladiina ku xiran tahay.
Silsiladiina ku
Okay, odaygii markuu guriga laga furayba wuu soo fariistay. Laba oday waay, waa isa salaameen. Haye, maxaa ahayd? Waxaan rabay guri kiraa. Adiga cabaar gabadhaa yarta odaygii wuu kiciy, wuxuu yidhi, naaya istaa, guriga gal, guriga gal. Markuu yidhi ninkii gabadha abtiga wuxuu ku yidhi, gabadhaan yartaa silsilada ku xiran maxay tahay, ilmaha yarkaa? Suu yidhi, gabadhan waxaa dhashay gabar aan qaraabo nahayo, way waalan tahay gabadha yartaa, hooyadeed way dhimatayo, way waalan tahay, gabar aan qaraabo nahay baa dhashay oo dhimatay, marka way waalantaho, sidaa darteedaan guriga u keenayo, waa xanaaneeya. Waxaa la yidhi marka habarta meeshay taagantaha wixii dhan, odaygii abtigeeda ahaa ilin baa soo dhaafi tagtay. Way garanayaan wiilka iyo habartuba. Haye, guri karaa mayse? Maya. Haye, maca salaama. Waa baxa odaygii. Galab kale waxaa la iskugu tegay meel makhaayada, labadii wiil iyo wiilkii yarka ahay odaygu dhalo gabadha u nixi jiray iyo odaygii abtiga ahaa. Waxaa loo soo dhiibay, hay macaan si
Aada iyo aad, telefoon baa loo soo dhiibay, go-aan baa laysku afkartay. Marka waxaa jirtay si gabar maamadii gabadha dhaqaaleyn jirtay ayaa odayga oo u jeeda waxay dharbaaxday gabadhaa, kolba waxbay samaysay, waxbay kolba samaysay, wixii ma xusuusto, laakiin dharbaaxsho bay il iyo birteed qaaday. Macnaha gabadhu way naxday, way oyday, aad bay, sababtoo ah kamay filanayn qofkii u nixi jiray oo u jilicsanaa oo keliya dee ay meesha dugaalka yar ka fiirsanaysay oo dharbaaxay, waa ka filan weyday.
Halkii qof
Laakiin maamadu dan bay ka lahayd.
Waa habartii
Maamadu qof weyn bay ahayd, dan bay ka lahayd. Waxay rabtay odayga furaha inay ka xaddo oo uu aamino oo labadan qof baa cilaaqaad ka dhexeeya iyo qoftan inay fakisay rabtaa oo furaha ka xadde inuusan hadhow isdhihin iyadaa fakisay iyo sheekadaas inaysan meesha iman ba macnaha ayay islaantu raadinaysay. Sheekadaasaa meesha ku jirtay islaanta. Gabadha marka waa la dharbaaxay, aad bay u murugootay. Adigu telefoon baa loo dhiibay gabadha yarta ahayd, telefoonkaasaa lagu wada xiriiray. Sidii ayaa waxa dhacday in maamadii iyo wiilkeedii gabadhii islaantii waxay samaysay, odayga saddex biti baa waxay ugu jireen hal fure baa u xir, saddex fure baa ugu xirnaa ama biti kaa tiraahid baa meel ugu xirnaa, waxay ugu jireen jeebkay ugu jireen hoose ama kiishadda. Islaantu way furtay, hal xabo bay ka saartay, fure saddexaad bay gelisay oo meeshii ugu xirtay oo aan kii ahayn, si uusan u fahmin. Odagu dee meeshiisii buu furihiisii ugu jiraan, wuu iska tegey. Intuu u maqnaabay islaantay timi, furihii bay haysay, dhag gabadhii bay ka furtay, gabadhii waa lala cararay.
Gabadha yar marka waxay haystaa mobile iyo lambar warqad ugu qoran ay kala hadlaysa marka abtigeed.
Abtigeed.
Mobeelkana lacag baa ugu jirta oo loogu soo shubay.
Aada iyo aad.
Sidii bay gabadha yarteeda u fakatay. Marka yaa wada marka fakinaya? Habartii baa wax ka wada. Habartii markay ama bixinaysay, xaafad bay geysay, dah bay gabadha yartaa u xirtay, lacag bay siisay. Waxay tiri, aniga maandhay waxaan kuu fakinaya wax kale maahan. Horta kow, ma raba wiilkayga yarka ahaa oo dhintay in macnaha dartiis lagu dhibaateeyo oo dhibaatadana ugu jirtay. Midda labaadna waxay tahay, ma doonayo oo ma raba ilaa aniga ninkayga ila wadaagtid. Maca salaama, magaaladana dib dambe uguma soo noqon kartid. Sheekada caawa halkaasaan ku xiraynaa. La soco qaybta saddexaad.